Hambalyo Manchester City fans. Kulanka Manchester City caawa wax yar ayaa idinka dhahayaa. Balooniga marka ugu horeysay first halfka ama 10 minute ugu horeysay waxay ku bilaabatay balooni naar naar ah, labada dhinac laisku qaxayo. Brentford dab yar ma shido, sababtoo ah 10 minute ugu horeysay marka aan falanqeyno Brentford waa Man City waa ka yaabsatay, walow one minute ugu horeeyey ay gool ka dhaliyeen, weliba balooni ay Man City qalqalday ay dhashteen. Haddana balooniyada ay dheelayeen balooni qurux badan ay ahayd, weerarka ay sameynayeen, qaabka xitaa baaska ay iskugu dhuufanaysay. Man City waa wareertay. 10 minute ugu horeysay waxay dhahday: "Maxay ahayd kooxdan? Maxaa qaldan? Maxaa siya?" Su-aalo badan ay isweydiiyeen. Laakiin 10 minute kadib markii laga soo gudbay 10 minute, maxaa dhacay? Waa la akhriyey banoonigooda raggan Brentford ah. Horta kubad noocay dheelayaana la dhahay. Banooni waxay dheelayeen daf miriq ah. Daf miriq hore waxaa u dhahay ninkii ahaa Baaquli Boy, daf miriqda oo saxay dheelayeen. Banooni tikitaka, dhag dhag, hal mar la wareejinayay, macnaha baasas dheer leh. City waa akhrisay raggan, waa loo hakiyey, macnaha raacashada hal markoo lagu kala ordaayo waa loo daayey. Bal dheelaa la dhahay balooniga wakaasay, bal balooniga dheela. Balooniga markay isku dhufsadaan ay baxaan, dhexdaa laga qabsanaya baloonigooda oo sababtoo ah raacashadii badneed yaa laga waa laga degay, macnaha ha isku dhufsadaan la dhahay raggan, man to man ku sameeya, tartiibka balooniyada dhexda ka qabsada marka ay iska qaldaan. Haye, balooniyadii City markay qaadatay, kaalaya balooni qaataa laga keensiiyey raggii ahaa Brentford. Macnaha maxaa gool noo uga hormarnay ayaa iyay isweydiiyeen. Weerar cir iyo dhul ah oo kala neef aan lahayn, neefs aan lahayn yay Man City qaaday. Haddaa aragtid kulankaasi ama caawa aad daawatay, kulan raaxadaha daawatay, sababtoo ah kulan furan buu ahaa. Man Cityna balooni furana dheeleysay, magaceedana Brentfordna balooni furana dheeleysay. Wixii Liverpool camal ma aysan hayn oo silac ahayd oo hal koox kubadda iska haysanaysa. Balooni furana labada dheelayay Man City, laakiin kooxdaasi waxay ugu awood sheegatay baas iyo sidoo kale weerar meel jihi iyo jaan meel laga jiray garan waayeen Brentford. Walow uu xitaa uu la dheelay kiibaha Brentford, haddana Brentford iyadana ma aysan yaraysanaynin. One chance-kii kuu hesho waxa ay joogtay kooxda Man City goolkeeda joogtay, waxaana la dheelay iyagana ninkii ahaa goalkeeperkii Man City ayaa la dheelay. Balooniyo badan oo ay gool u bedeli kareen Manchester City waxaa horta dhabarka saartay ninkii ahaa goalkeeperhooda, sababtoo ah ninkii ahaa Weyse iyo yarkii garka weynaa waxa ay sameynayeen waa arkayseen. Balooniya xitaa yarka kale ee garabka ka dheelayay, timaha caddaa, magaciisa ma garanayo aniga. Yarkaasaaba horta wuxuu baalahaas wuxuu ka dhigay shul iyo shad may ahayd, shab buu ka dhigay, macnaha wuu soo xaroonaya maanta dhan, waa soo socdaa. Laakiin City raggaasi awood caday u sheegatay, waxay dhahday: "Isdejiya, meeshaan waxaa la dhahaa Itixaad, balooniyada wataasaa qaata." Dhex iyo weerarbo Man City waa isku xirnaayeen. Waxaa ammaan mudan ninkii ahaa Savio, yarkan ay leeyihiin ee 27ka lambarkii Mahrez qaatay. Caawa daafacyada raggaasi waa gedgediyey, inta u gedi, inta u gedi. Horta bilown qurux badanay dheeleen. Waxaa aragteen ninkii ahaa Pep Guardiola, raggii muxuu ahaa Diaz iyo ninkii ay dhahayeen bench ayuu dhigay, sababtoo ah kulamada waxay kasoo laabteen qaramada ay kasoo laabteen. Macalinka saasaa lagu garanayaa. Ma ahan in layupkaagii hore aad ku dheeshay inaad mar labaad haddana aad ku dheeshid, sababtoo ah taa waxay caddaynaysaa hal layup nin ku socda, hal lug nin ku taagan aad tahay. Marka ninkan Pep Guardiola ah falsafadiisa waa badan tahay. Xataa second halfkii marka ay soo laabteen waa wuxuu kasoo dhaadhiciyey in raggani balooniyada xitaa aysan marmarka qaar aysan siinin. Weerarada ugu badan ee Man City ay geenaysay goolal ay noqoni kareen. Okay, gooshii uu dhaliyey ninkii ahaa Haaland uu kaga baraajeeyey kooxda Brentford, waa aragteen qaabka balooniga halkee laga soo dhisay oo dib ay ugu laabani kartaan. Goalkeeperka laga soo dhisay baloonigaas, dhexday soo qaaday. Dhexda markay soo qaaday, ninkii ahaa De Bruyne iyo sidoo kale ninkii ahaa Kovacic ayaa isku dhiibitay. De Bruyne ma oginiyaho wuxuu ku akhriyay assistigiisa, aniga ma garanayo. Balooni uu qabani karo difaaca ayaa waxay u fakatay ninka ahaa Haaland, walow Haaland uu aad u xoojiyey baloonigaas. Hadduu uusan xoojin lahayn, difaaca ayaa ka difaaci lahaa, laakiin balooni xoogan iyo jilibka difaaca kaga dhuftay, saasayna ku dhalatay. Haaland waa la joojini la'yahay. Kaaga daran baloonigii labaad ee uu 2-1-ka kaga dhigay ay ku badiyeen, marka ugu horreysay daafaca xitaa waa laga hormaray, marna waa laga hormaray, marna gadaala laga maray. Balooniga soo socota daafaca khaladka lahaa. Always daafac haddaad tahay waa inaad ka horeysaa ninka weerarka ah.
Ma isagaa weerar ah macnaha mase Haalandaa difaaca? Haalandaa ka horreeyey, isagaa ka dambeeyey. Hal mar gadaal macnaha dhabarka la iskaga cariiriyey. Siduu u finish gareeyey waa aragteen. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu noqoni rabay ninkii ugu horreeyey abid ee saddex kulan isku xigta hat-trick qaata, inkastoo caawa laga ilaaliyey. Weliba uu damcay in uu gooshii saddexaad uu keensado, laakiin daafacyada Brentford aad iyo aad ay uga ilaaliyeen. Xataa mucaarad daan nahay anagoo kale, anoo daawanayo kale, aad ay uga ilaalinayna ninkaas. Marka Manchester City ninka Haaland ayay kooxaha dheer tahay markii runta laga hadlo, sababtoo ah waa best finisher waay. Hadda wax ku haysto xitaa ma leh isaga, ama balooni yuusan qaadan ama haxar ama yuusan gumbin, waxba kama gelin. Kubadda wejigaas hore haddii loo dhaliyo ama loo dhigo, waa dhalinaa ninkaas, waa ku hubsanaa. Marka caawa in uu taariikh dhigto ama uu xirtuu rabay, laakiin anaga taariikhdaasaa ka dagaalamayni, ma fahanteen? In hat-trick kale uu sii qaato kulankiisii saddexaad yaa ka dagaalamayni. Marka caawa ma uusan qaadanin. Hadda top scorer already saan uu ku qaaday ninkan, sagaal gool uu sii haystaa. Afar kulana la dheelay Premier League yaa hadduu bilow yahay Premier League, sagaal goola la sii haystaa. Marka Manchester City intay ninkaas iyo Pep Guardiola isku haysato oo haddana Rodri uu usoo laabtay, yaa horyaalkoodii shanaad ay usii socdaan Manchester City markii si serious loo fiiriyo. Halka koox la tartamaysa ama labada koox la tartamaysa waxay ahaayeen Arne Slot iyo ninkii ahaa Arteta. Arne Slot maanta lagu dhegay, Artetana kulankan hadda u dheeli Romeo kulanka ka horreeyey ayaa lagu dhegay. Marka faa'iido ma leh. Anaga Manchester City waa isku dayaynaa horta six pointiga ugu horreeya inaan ka qaadno. Haddii anaga aan ka dhigan weyno oo ka Liverpool ahaan ah, ceeb ay nagu tahay in horyaalkii shanaad horteena lagu sii qaado, walow anaga ka Liverpool ahaan keligeena nagala qaadi doonin oo 38 kooxood laga qaadi doono. Marmarka qaar waxaa dhacdo, waxaa lagu leeyahay annagaa kaa qaadnay horyaalka. Dee horyaalka Liverpool oo keliya lagama qaadan, Arsenal oo keliya lagama qaadan, 38 kooxooda laga qaadaa. Horyaalkii shanaad haddii Manchester City ay qaado, cimaamadeeda ama historygeeda banaanka u yaalaa shan horyaalo xiriira. Macnaha marka annaga generation keenan markaan dhammaano oo godka macnaha uu awoorka wax naga waayo kadib la jibinaa. Marka macnaha recordkaas la jibinaa, ilaan shan horyaalo xiriira haddii horyaalkan ay ku darsato afar horyaala marka hore tabar taag loo lahaa. Annaga ma aha, annaga xilligaa ma noolin. Hadda idiin sheegaa, marka annaga dhammaano, generation kale u dhammaado, kan saddexaada laga yaaba marka inay koox hal koox awood iska yeelata ay qaado. Marka sidaas darteed Manchester City fans waxaa leeyahay hambalyo, waa raaxaysteen kulankiina afraad oo xiriir ah badinaysaan, hogaanka idinka hayo. Walow aa Manchester City looga badan looga baran aan dhahde kulamada ugu horeeya in ay hogaanka qabato, ay gadaal dambe markay ka qabato ay sidaa ula cararto, haddana waxa ay noqotay kooxda hogaanka sida ula wareegtay ilaa hadda haysa. Waynu arki doonaa intuu horyaalka ka dhammaanayo, ama annaga qaadi doono ama koox kala qaadaysa, laakiin 90% waxaan isku dayi doonaa in Manchester City aan horyaalkan ka dhigno. Aad baa u salaamantiin daawadayaal, intaasaan barnaamijkeena kusoo goynayna.